Wadanka Malaysia ayaa ka mid ah wadamada sida weyn horumarka u gaaray. Wariye Faysal Fifo oo halkaasi socdaal shaqo u joogo ayaa warbixintan inooga soo diray caasimada Kuala Lumpur.
Malaysia waxay ka mid tahay wadamada horumarka fiican ka sameeyey xilligan dhinacyada dhaqaalaha ee guud ahaan dunida. Sanadii 1965-kii ayay guumaystay Ingiriiska ka qaadatay xorriyadda, waana mid ka mid a wadamada dhaca qaaradda Aasiya, gaar ahaana Koonfur bari qaaraddaasi. Halkani waa magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda wah waddanka Malaysia. Waa magaalo qurux badan oo indhahaga si weyn usoo jiidanaysa marka la eego dhismayaasha, dhulka cagaaran iyo sidoo kale waddooyinka oo hafar shaxana loo sameeyey. Qaybo ka mid a jidadka magaaladan oo intii aan ku sugnaa aan maray ayay indhahaygu qabanayeen sida qurxun ee loo dhisay loogana shaqeeyey. Aamiin oo ka mid ah ardayda halkan wax ku barata ayaa iiga waramaya sida ay suuragal ugu noqotay waddankan in la sameeyo waddooyin sidana.
Jidkan maxaa laga baran karaya oo marka dhismihiisa oo kale waxaad ii sheegtay in ganacsatadii waddankan Malaysia ay maalgeliyeen, dhaqaalaha sidee ku helayaan?
Dhaqaalaha waxay ku helayaan, waxay samaysanayaan wadadii oo kale marka la dhamaystiro, maaragtay, waxa loo sameynaya bar control baa loo sameynaya.
Bara control.
Haa, control baa loo sameynaya.
Soo marnay qaarkood.
Haa, kuwaan soo marnay baa markaa maxaa yeelay qofkii hadha tolan, maxaa yeelay qof walba maraya oo ma kasii baxaya, wuxuu bixinaya, maxaa yeelay, lacag buu ayuu kaarkii ayuu kaar qaatay jago wax yar ayuu ku bixinayaan.
Tusaalahaan oo kale, dhaqaalahaasi marka uu ka dhammaado, shirkadda amba soo ceshato, yaa la wareegay dhaqaalihi uu sii soconaya saan maqlay aad ii sheegteen?
Haa, dhaqaaluhu intii lagu tagay ilaa 20 sano ilaa 15 sano, intii kaga egtay kolba shirkaddu magaranaysaa ayay dhaqaalaha sii wadanaysaa. Wixii ka dambeeya intaa dowladda la wareegaysa.
Dowladda dhaqaalihii u dhacaya.
Haa, dhaqaalaha.
Marka laga imaado iskaashiga iyo sidoo kale garab istaagga ganacsada waddankan ay sameeyeen, dhanka kale waddankan waa mid cagaaran oo roobku inta badan ka da'o, walow xilligan ay tahay xilli kulayla ah. Marka laga imaado magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur, waxaan booqasho ku tegay halkan oo ah magaalada Putrajaya oo ay ku yaalaan badiba xafiisyada dowladda ee dalka, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee waddankan. Waa magaalo qurux badan oo cagaar ah, isla marhaantana si weyn oo qalabaysan loo diyaariyey.
Waxaan ku sugannahay magaalada Putrajaya oo ah meesha ay ku yaalaan xafiisyada kala duwan ee dowladda ee waddankan Malaysia. Dhismahan iga dambeeya waa dhismaha madaxtooyada ee looga arrimiyo waddanka Malaysia guud ahaan. Halkan waa mid ka mid ah webiyada dalkan caanka ka ah, gaar ahaan magaalada hadda aan joogno ee Putrajaya, oo webiga baaxadda leh bridgeka weyna dhex maro. Mid ka mid a goobaha ay dadku dalxiis ahaan u yimaadaan, daawasho iyo daasho daashood.
Malaysia Soomaali fara badan ayaa sanad kasta u imaada caafimaad iyo waxbarasho. Waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinada iyo barnaamijyadeeda dambe. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia.